Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Laba qodob oo keliyaynu barnaamijkeennan ku falanqeynaynaa haddii Rabbi idmo. Midi waa markabkii Sea World ee u gacan galay muddo 20 casho ku dhow ciidamada Puntland ee dowladda Puntland ay gacanta ku haysay, muddana uu taagnaa murankiisa iyo buuqiisa, waa isdul taagaynaa. Qodobka labaad ee aynu isdul taagaynaa waxaa weeye xaaladda doorasho iyo jahadeeda iyo bayjka cusub ama baalka cusub ee la rogay markii ay SSC Khaatumo ama Waqooyi Baridan cusubi ay ka gudubtay xilligii ku-meelgaadhka, shirweynihii la abiyey, dastuurkiina qalinka lagu duugay. Aan ku horeyne ta dhinaca iyo Puntland. Maanta waxaa gaadhay wafdi ka socota safaaradda Turkigu ku leeyahay dalka Soomaaliya, saldhigeeduna tahay caasimadda qaranka Soomaaliyeed, iyagoo erge ka ah ama ka ergeynaya markabkaas ka ergeynaya. Ergada Soomaalidu dhaqankii hore dee wadday ahaan jirtay, lahaan jirtay la maro oo marka reer reer wax ka galaan, duddo iyo dudda isku dhacaan, dhiig iyo dhaqan miduun ku kala maqan yahay, guurti baa la diri jiray. Mahmaahyana waa lahayd guurtidaas: samir ha lahaato, gaajo ha u adkaysato, dulqaad ha lahaato, aftahamo ha lahaato, kanaa la odhan jiray. Ergadaas maanta Boosaaso joogta ee madaxweynaha Puntland la joogtaa waxay ergey ka tahay oo ka ergeynaysaa: warnimayow, hantidan aad haysataan annaga alehna siiya. Ergadaas waxaynu ka eegaynaa dhowr dhinac. Haddii dowladda Soomaaliya ay tidhi markabkan annagaa iska leh, talada ciidanka Turkisom buuna u raran yahay oo xaruntaasaa laga leeyahay shixnada saaran, qaar ka midana ganacsato Soomaaliyeed baa leh, Turkina uusan ka imanin ee Azarbajaan ka yimid, Turkigu xagguu ka soo galay sheekadan? Xagguu ka soo galay? Ma inay markabka leeyihiin? Ile markabka uunbay leeyihiin iyagu, laakiin shixnadana sida dowladda Soomaaliya sheegtay ma laha, Turkisom baa laho, ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa le bay igu yidhahdeen. Sababta Turkigu uga ergeynaya waa maxay maadaamuusan alaabta saaran lahayn? Ma warkii hore dowladdaa wax ka soo noqdeen, mise dowladdii baa soo dhacsan kari weyday oo xirfad iyo xeelad kaga soo furfuran kari weyday maamulkaas iyada hoos yimaada? Taa dambaynu u daynaynaa. Dowladda Soomaaliya xirfad iyo xeelad midna waa kaga soo furan kari weyday Puntland. Kadibna waxay kaliftay in dal kale la yidhaahdo noo ergeeyo oo hantidan ummadda Soomaaliyeed leedahay ummad kale oo Soomaaliyeed haysata nooga ergeeyo, nooga soo qaada. Waa biyo kama dhibcaanka xaajadu halkay tahay. Waa markaynu sida directiga raacno. Warar kalaa soo baxaya oo sheegaya oo dhahaya xukuumadda Soomaaliya maba lehe, ciidamada Turkiga iyo taliska Turkiga ee ku yaalla saldhigga Turkiga ee ku yaalla Xamar baa laga leeyahay. Taa waxaa burinaysa warqadii hore ee dowladda soo saartay oo may odhanin Turkigaa leh xerada ciidanka halkana laga leeyahay, annagaa le bay yidhahdeen, Turkisom baa leh haddaan nahay dowladda federaalka. Haddana erge kalaa tagtay oo ajaaniba oo Boosaaso la joogta Deni oo markabkay ka ergeynaysa. Dulucdu markaa waxaa weeye hanti ummad Soomaaliyeed leedahay oo ummad kale oo Soomaaliyeed qabsatay oo shisheeye ka ergeynayo oo labadii Soomaali u kala ergeynayo. Intaasi waa fahamka biyo kama dhibcaanka ah. Markaynu caadifadaha kale iyo Xasan iyo Deni baa ishayo, Deni baa Xasan ku xumaynayo, waxaasoo dhan xagga inaga dhig, waa wax laga dheregsan yahay. Laakiin dowladnimada iyo isku xumayntaa laba kale ah. Maamulka Puntland waa maamul, waa state hoos yimaada qaranka Soomaaliyeed. Warqadda ay maanta soo saareen ee halkan idinka muuqatana waxaa ku xusan in laba dowladood ka wada hadleen arrinta markabka, dowladda Puntland iyo dowladda Turkiga. Fiiri ku dherarsiga, fiiri. Waa arrimaha ceebta ku ah dowladdeena Puntland ee page-ka dowladda weliba lagu daawacay maanta ee laleeyahay labada dowladood baa ka wada hadlay arrintan. Runtii waa shame on you, waa ceeb wey. Dowlad goboleedka Puntland baa ka iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ka wada hadlay wey, ama Turkigaa kala hadlay sidii la yidhaahdaba. Laakiin in Puntland ay sheegto oo ay sheegato, isticmaasho awooddii dalka Soomaaliya, ay tidhaahdo labada dowladood baa ka wada hadlay, waa ceeb wey. Waana waxaa gegida ummaddan Soomaaliyeed sidaasaa dad ugu sacabtumaya oo leeyahay haa, maasha Allah, wallahi Puntland waa iska dhicisay, awooddeeday muujisay, meel bay iska marisay. War maaha, waa fowdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo system xumada iyo nidaam xumada, cunfiga iyo kala fogeynta ummadda oo marba sii kordhaya wey.
Qof shaksiya hadduu meelaha ereyadan ka yidhaahdo, wax weyn lagama soo qaadeen, qof iska cuqdadaysan baa loo arki lahaa. Laakiin in afkii xukuumadda iyo warbaahintii dowladda lagu daabaco oo la yidhaahdo warbaahintii maamulka in lagu daabaco oo la yidhaahdo labada dowladood baa ka wada hadlay, sax maaha. Calaa ayi xaal, arrintaas waa ceeb. Puntland laba dhinacba waa kaga ceeboobaysaa. Markii hore waa iska soo jallaabatay bahalka, waa iska soo qabsatay. Markii xigayna waxbaa ku leexleexday oo waxbaa la biliqaystay oo waa tii ciidamadii qaar xilalka laga qaaday. Markii saddexaadna qarankii iyo dowladihii kale ee saaxiibka la ahaaba, waa ummadda Soomaaliyeed iyo madashii waa ku ceebowday. Maalintay soo qabteenba hadday sii daan lahaayeen kumay ceeboobeen, laakiin iminka way hayeen, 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 way sii daayeen. Maxaa la faa'iiday aan ceeb ahayn? Ceebtaasi waxaa weeye awooddii dowladda waxaa isticmaashay Puntland. Taa intaasaan u daynayaa, ummadduna way aragtaa. Waa un ceebaha dadka eliitka Soomaalida iska dhigaya ama ahba xilalka haya midnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed sida ay usii dhaawacayaan bay sawir fiican ka bixinaysaa. Horjoogaha Siciid Deni ee maamulka xukumaa haddii uu dadkiisa laxajeclo dalalnimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo ku dhaadhicin lahaa, gadi lahaa, dadka uu muqtadiga u yahay ama eliitka u yahay ama role modelka u yahay ee ku dayanayaa wuxuunbaa kaga soo leexan lahaayoo dowladnimada iyo dalka hadduu u hadli lahaa oo dhismihiisa taabagelin lahaa oo wadaniyad ka hadli lahaa oo midnimo Soomaaliyeed ka hadli lahaa oo wixii sumcadda dalka kharibaya ka hadli lahaa oo wixii wax u dhimaya ka hadli lahaa oo wixii wax taraya sheegi lahaa, ummaddu way isku soo dhowaan lahayd. Laakiin iminka intaa uu xukumo iyo goofkaas muxuu ku abuurayaa isaga iyo intii la tala ahi cunfi iyo nacayb ummad Soomaaliyeed. Waxaynu arkaynay 1dii August dabaaldegii ka dhacay Gaalkacyo oo golahiisa wasiirada nin ka mid ihi wixii uu ku hadlayey ee bashaacada ah madasha kaga hadlayay: caasimadda Soomaaliyeed waa Gaalkacyo, hebelkaa hebelkaa. Wax aan qof mas-uulihi runtii ku hadlin, qof mas-uulihina dhegeysan karin buu mas-uulkaasi, ninkaa odaygaa mas-uulka sheeganaya, madal kaga khudbadaynaya oo bashaaco ah runtii oo ceeb ah. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxa Soomaalidu maalin walba joogto u aragto ee ummadda sii kala dilaya, dalkana sii kala fogeynaya. Dhegaheenniina intay la qabsadeen baynu caadi noqonnay. Qoraalkii baad akhriyaysaa, cuqdada iyo cadaawadda iyo xasadka iyo xumaanta xambaarsanaa waad iska dhaafaysaa. Camal dareenkaaga waxba kusoo kordhin maayo, kama jidhiidhicoonaysid, sababtoo maalin walbaad maqashaayoo aragtaa. Waa ummadda waxyaabaha ummaddu lasii hoobanaysa ayay ka mid tahay. Qodobkaa intaasaan u daynayaa iyo markabkaas oo markii ugu dambeysay sida warbaahintooduba qortay loo fasaxay dowladdii ergada ahayd ee Turkiga loo fasaxay oo Puntland ay ku wareejinayso. Waayo SSC Khaatumo aynu kusoo gunaanaya halkaa qodob. Dhinacan iyo SSC Khaatumo afkaan aad ula qabsanina, waqooyi bari Soomaaliya waxaa laga soo gudbay marxaladii dowlad kumeel gaadh ka bixidda iyo dastuur yeelashada. Waxaa la soo gaadhay xukuumaddii tan bedeli lahayd muddadu ka dhammaaday, xukuumaddii tan bedeli lahayd sidii loo soo dhisi lahaa iyo hanaankii loo soo dhisi lahaa. Tallaabadii koowaadba waxaa qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku roolka ay ku leedahay maalin horey sheegtay, korjoogtayn bay yidhaahdeen. Dee korjoogtayn maaha inay soo magacaabaan guddida xulista iyo ansixinta xildhibaanada baarlamanku. Xaqiiqo marka loo hadlayo, korjoogtayn maahee, waa ququma qaybin iyo faragelin. Xeedhadii ay reer Maakhir iyo reer SSC qaybsan lahaayeen, oo weliba waa maamulkii ugu horreeyay ay wada dhisanayaan, taxadar badan ay ka muujin lahaayeen iyo tanaasul badan oo wax fara badan la ilaalin lahaa, dowladdii federaalka waxaad moodaa inay wax carqalada ka dhex wado. Lama qarsado uurkaaga looma qariyo yidhahda, calooshaada ceedhin looma qariyo. Dowladda federaalka arrintaas dastuurkan hadda la ansixiyana ma waafaqsana, kii federaalkana ma waafaqsana, xeer hoose oo la sameeyey oo waafajinayaana ma jiro. Galmudug baan arkaya dad tusaale usoo qaadanaya. Galmudug arrinteeda way jaban tahay. Haddii la yidhahda Galmudug baa dowladda federaalka ah ee 19kii ay u samaysay guddida doorashooyinka iyo kan iyo guddida xalinta iyo khilaafaadka iyo ansixinta waxaasay u samaysay, xilligaa Galmudug dastuur may lahayn. Simple, intaasaa ku filan. Galmudug dastuur ay isku soo dhisto oo ku kala baxda ma lahayn, laakiin waqooyi bari maanta dastuur bay leedahay. Keliya maxay u baahan tahay? Inay keedan isku dabaqdo, dowladda Soomaaliyana korjoogto ka ahaato. Hada wabillahi tawfiiq. Waa intaas. Ninkii meel kale wax ka raaraadiyaa waa nin ummaddan raba inuu carqaladeeyo.
Innaga waxaad noogu imanaysaan qoladan mucaaradka ahi hadday ay dowladnimada iyo dadka midnimadooda dhaawacayaanna inaanu idiin soo gudbino, haddii qolada xilka haysaa dhaawacayaanna inaanu idiin soo gudbino, haddii gacmo kale ku dhex jiraanna inaanu soo gudbino. Taa macnaheedu waxaa weeye informationkeenna iyo xogteenna iyo talabixinteenna waxay qiimo leedahay markay dhexdhexaad tahay. Taa intaasaan gudbinaynaa. Waaya, dantuse waxay ku jirtaa dadkani deegaankani oo waxaan kuli duruufo in ku filan la daalaadhacaya inay yidhaahdaan federaaley daawade ka ah waxa meesha ka socda, ciddii aanu soo saarnay ee ummadaasi dooratana waa inaad accept garaysaan. Hada billahi tawfiiq. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Laakiin dowladda federaalka tiraahdo xildhibaanada anaa soo xulaya, macnaheedu waa anaa soo xulaya xildhibaanada, saxna maaha. That means marka la yidhahdo ansixinta xildhibaanka iyo waxaan ku iri xildhibaanada lasoo ansixinaya, xildhibaanka beel baa soo dooratay, caaqilkoodii baa soo saxeexay, garaadkoodii ama isinkoodii baa soo saxeexay, isaga oo xasaanadii iyo dhaarintii u hadhay buu meesha yimi. Guddidani maxay qabanaysaa haddaysan eryina karin, dayna karin? Maxay soo kordhinaysaa? Sida laakiin wax u socdaan waxaa weeye inay guddidani qofkay rabaan diidi karaan, qofkay rabaan accept garayn karaan, saxna maaha. Waayo waa xulis baa le guddida xulista. Maxay soo xulayaan? Reerihii lahaa baa soo xushay. Maxay soo xulayaan? Shaqadan waa la qabtay. Shaqadan shaqadoodii maaha. Markaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waa shaqadoodii waxaa weeye inay kor joogteeyaan waxa meesha ka socda, arkaan, marag iyo markhaati ka ahaadaan, dhinacyadu hadday iskhilaafaan isu soo jiidaan. Saasaa iyaga kaalintooda odaynimo waa kaalintaa. Sideeda federaalku waa hooyadii, waa aabbihii guud ee dalka. Caruurtu markay iskhilaafto iyo markay xeerada ay ku murmaan iyo kala jiitaan iyo inay u garnaqdo oo sabaalayso, isu soo jiidaa, odaynimadaasay xaq u leedahay. Laakiin inay u ququma qaybiso oo iyagii istuhmaan oo kala shakiyaan sax maaha. Hada wabillahi tawfiiq.